Garabka isbahaysiga musharaxiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ee kasoo horjeeda guddoomiyaha talada haya ee xisbiga ayaa iyagu qaadacay guddigu madaxweynuhu u magacaabay xalinta khilaafaadka xisbiga dhexdiisa.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka garabeeda xisbiga talada haya Kulmiye, iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey saameyn ballaadhan ku yeesheen saaxadda siyaasadda Somaliland. Maalmo aan ka badnayn toddobaad keliya ayaa ka hadhay wakhtiga loo caymay qabsoomidda shirka golaha ee xisbiga Kulmiye. Waxay soo taraya shirarka iyo kulamada dhinacyada kala fogaaday, mid waliba dhankiisa ku muujinaya awoodda taageer iyo go-aankooda aan ka tanaasulka lahayn. Waxaa maanta hoteelka Karoon ee magaalada Hargeysa shir iyo hadhima sharafeed ballaadhan oo aan loo kala maqnayn ku yeeshay garabka isbahaysiga hadalka siyaasigu mideeye ee murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintii meesha ka hadashay Maxamed Biixi Yoonis, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Xildhibaan Kijaandhe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa mid kastaaba dhankiisa muujiyey sidayna marlayna u ogolaan doonin in cid gaara kooto loogu xidho xisbiga Kulmiye. Waa siday hadalka u dhigeen.
Sidaa darteed buu leeyahay mudanayaa, waxaan idiin magacaabay inaad si madax bannaan u hubisaan, eeg hadda waa hubisaan, maaha soo xalishaan, hubisaan inuu jiro wax khaladaadii wixii bishaan ka hadlaynay ba shaki ayuu madaxweynuhu geliyey, inuu khaladaad iyo shaki iyo maxaa warqadda uu soo qoray maxaa dhahay madaxweynuhu waa taa weeye, maaha mid xallilaysa haddii nabadda ka leeyahay mashaakilka ka jira Kulmiye.
Nin carbeed baa wuxuu yidhi: sara alfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu falam yabqa ilaa suuratu laxmi waddami, waina safaaha shaykhi laa xilma bacdahu waina alfataa bacda safaahati yaxlumi. Qofka dhallinyartii hadduu qaldamo uu geed ka boodo, waa Soomaalida nin yari intuu geed ka boodo uu tale ka boodaa. Haddii geed ka boodkaasi halka dalka ugu sarraysa ay noqoto, maxaynu yeelinaa? Waina safaaha shaykhi laa xilma bacdahu waina alfatha bacda safaahati yaxlumi. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa, markaanu murashaxiinahay maalintaan xarunta xisbiga tegay waxaan ku idhi hoggaanka xisbiga intii joogtay waa in si dhaqsa ah ragga iyaga murashaxiintaa lacag looga qaado, waayo shardigu waxa way qofku murashax yahay waa in lacag laga qaado lacag. Xilligii Axmed uu ahaa murashaxa madaxweynaha, guddidii rag baa ka jooga, waa shirkii Burco, 5,000 oo dollar baa tagada madaxweynaha qof walba u sharafnaaba laga qaaday, tagada madaxweyne ku-xigeenkana 2,500. Ilaa iyo maanta qoladeeda murashaxiinta shilina lama weydiin, waayo waxa la diiday murashaxnimadeeda. Waxaan idiin sheegayaa toddobaadka soo socda haddii shirka 10-ka bisha sidaa loo qoondeeyey laga bedeli waayo, horta intaydaa midnama tegayo, ogaada.
Waxaan doonayaa inaan dadka halkan u sheego maanta inaanay midkaayana ku jirin inaanu dadka iyo dalkayga dhibaato u geysano. Anu waxaan ahay wasiir khaarijigii waddanka. Waxa ugu weyneen iibin jiray waxay ahayd nabad iyo horumar iyo dhaqaale. Halkii baana ka sii wadayaa. Niman waddanka qalqal iyo dhib u keenaya ma nihin. Waxaana lagu sheegay le waa inqilaabna, wax liyaalo wax ka jiraa ma jiro. Sidaa ula socotaan, xasiloonida iyo nabaddu waa shaqadan caalamka u hayay. Waxaan ahaa qofkii qof Soomaaliyeed dadkii ugu sarreeyey ee ka gaaray caalamka inaan Ban Ki-moon ku dhawaado, ku xigo, aan ka shaqeeya nabadeynta caalamka oo meelo badan, ama ha noqoto Jerusalem ama Gaza ama Darfuur ama wadano fara badan aan nabadooda ka shaqaynayay. Ninka nabadda caalamka oo dhami ku aamineenayay marna ku dhici maayo inuu nabadda waddankiisa uu dhibaato geliyo.
Waxaan jeclay inaan kusoo ururiyo xisbigii Kulmiye aragtidaan ku arkay iyo taladaan kusoo gebagabaynayo. Waxaan leeyahay xisbigii Kulmiye ee aynu wada ahayn, ee wada lahayn, ee wada jeclayn, waxaan leeyahay guuldarrada ha laga daayo oo inta afduubtay ee guuldarrada ka daaya. Ma waa laga yaaba inaanay uba aragba guuldarro oo rag u faano inuu iyaga waxa weeye ay u afduubayeen uu ku faano, laakiinse waxaan leenahay nin baa laga sheegay dhaqanka Soomaaliya, waxaa la yidhi rag ka war oo geel ka war oo haween ka war oo yani waxyaalo badan baa la weydiiyey. Mid walba markuu ka jawaabay, rag ka waran baa la yidhi, wixii waxiisa u daa, waxaagana sii buyi. Geel ka warran, geelna waa ka warran, haweena uu ka warran. Waxaa la yidhi kamaad warramina, rag ka waran. Wixii waxay iga yaqaanaa.
Walaala ah sideedna dilay, kii sagaalaadna u xidhaya weydiiya. Xisbiga Kulmiye waxaan u aragnaa midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida iyo inuu tartan xalaala galo oo kii la doortaana la wada dhiso inuu xalkiisa iyo horumarkiisa uu ku jiro. Haddiise taa la garan waayo, ninka xukuumaddii bar ka tegey, xukuumaddiisii uu xisbiga u ahaa bar ka tegey, ee ku-xigeenadiisii kuwii ku xigay ay ka tageen bare halka farfadhiyaan, ee guddigii fulintu intii badnayd ka maqan tahay, ee golihii dhexe kaa halkaa fadhiya badankiisii yahay, ee musharaxiintii la tartamaysay kuwa halkan fadhiya yahay, ee weli leh waxba inagama qasle ee inoo wada durbaanka inoo garaaca, kaasaa iga yaqaana weydiiya.
Wallow toddobaad keliya ka hadhay wakhtiga loo qorsheeyey qabsoomidda shirweynaha golaha ee xisbiga Kulmiye, isla mar ahaantaasina madaxweynuhu dhinacyada kala fogaaday kulamo gooni-gooniya la yeeshay, haddana ilaa hadda ma muuqato rajo la odhan karo shirkaasi waa mid isagu qabsoomi kara. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.